Mar kale daawadayaal, haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey buuggan oo ay qoreen Bridget Nakos, Robert Shapiro iyo Pierre Angelo Isernia ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Maxamed, buugga Decision Making ama go'aan qaadashada guriga muraayadda ah muxuu ka hadlayaa?
Buuggan loo bixiyey In Go'aan Lagu Qaato Si Daah Furan ayaa ah buug ay aqoon-yahano fara badan ay cutubyadiisa ay qoraalkiisa soo gudbiyeen oo ay kaga hadlayaan xiriirka u dhexeeya warbaahinta, aaraha dadka laga ururiyo iyo sidoo kale sida loo qaato go'aanka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Maraykanka iyo Yurub. Buuggan oo ah qoraallo badan oo dad aqoon-yahanaa ay isu keeneen, waxaa tafatiray saddexdan qoraa ee la xusay. Buugganna waxa uu isu keenayaa aqoon-yahano badan waxyaabihii ay ka qoreen sida dowladda ay u samayso go'aamada ama u gaarto go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda, halka dadka iyo warbaahintana ay si dhow ula socdaan oo ay wax walba inay ogaadaan rabaan. Fikirka xudunta u ah cinwaankan ayaa mid aad u xoog badan. Xukuumadaha casriga ah ayaa go'aamada u qaata si daahfuran, halka tillaabooyinkooda ay cid walba arki karto oo muwaadiniinta ah, suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee mucaaradka ah iyo dadka xiiseeya siyaasadaha ee caalamka. Gaar ahaan arrintan waxay muhiim u tahay in ay bilaabatay qarniga 21aad, marka warbaahinta, gaar ahaan telefishinada, ay wararka sii deynayaan, aaraha dadka laga soo ururiyo oo siyaasadda looga hadlayo, iyo caalamkii in warbaahintii ay noqotay mid aada u baahday, xiriirka u dhexeeya xukuumadaha iyo shacabkoodana in uu aad u dhowaaday. Buugganna waxa uu isweydiinayaa su'aal aasaasi ah oo ah sidee dadka caadiga ah iyo warbaahinta ay saameyn ugu yeelan karaan siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada Yurub iyo Maraykanka, halka layska qiyaasi karay in xukuumadaha ay siyaasadda arrimaha dibadda dadka u yeeriyaan oo ay kor ka timaado. Laakiin dadka qoraaladan sameeyey aqoon-yahanada ah ayaa ka hadlaya xiriirka miriqsan ee ka dhexeeya siyaasiyiinta, suxufiyiinta iyo dadweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo xaaladaha caalamka ka socda ee saameynta ku leh siyaasadda arrimaha dibadda ee Yurub iyo Maraykanka.
Waa hagaag, waa gartay. Marka iyay yihiin qorayaasha buugga, maxayse aragtidooda muhiim u tahay?
Buuggan waxaa tafatiray Bridget Nakos, Robert Shapiro iyo Pierangelo Isernia, waxaana ka qayb qaatay aqoon-yahano badan oo Maraykan iyo Yurub ah oo xagga siyaasadda, xagga ra'yiga dadweynaha, xagga warbaahinta iyo xagga xiriirka caalamiga mutaqasis ku ah. Buugganna waa qoraallo badan oo laisu keenkeenay oo aqoon-yahanadaasi ay keeneen oo laga soo ururiyey warbaahinta iyo dadka aarahda ay ka qabaan sida go'aamada siyaasadeed loo qaato. Dadka ka qayb qaatay buuggan qoristiisa aad ayay u kala duwan yihiin. Sababtaas ayaa ka dhigaysa buugga inuu yahay mid xoog badan. Halkii uu soo gudbin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda, diblomaasiyiinta go'aamada ay qaataan iyo dowladda ama saraakiisheeda go'aamada ay qaataan, qoraayadan waxa ay fiirinayaan bey'ada siyaasadeed ee ku geedaaman go'aan qaadashada. Arrintaana buugga waxay ka dhigaysaa mid aad u qiimo badan, maxaa yeelay siyaasadda arrimaha dibadda inteeda badan maaha mid ka go'an siyaasadaha kale. Madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha waxaa waajib ah in ay ka baarandegaan in doorashooyin ay gelayaan, xiriirka ay dadka leeyihiin ayay ilaalinayaan. Wargeysyada ayaa ka hadlaya go'aamada ay qaataan, telefishinada ayaa ka warbixinaya, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo qaadanaya, kooxaha danaha gaarkaa leh ama ganacsatada ama saameynta kale leh ayaa iyaga laftirkooda xiiseynaya. Waxay yeelanaysaa cawaaqib caalami ah go'aan kasta oo la qaato. Waxaasoo dhan ayaa isku miliqsan dadkan tafatirayaasha. Sidaa daraaddeed waxay siyaasadda arrimaha dibadda sida go'aanka loo qaato ka dhigteen mid bey'ad dimuqraadiya ku dhacda, qaabka ay caqabadaha uga hor yimaadaan fikradaha marka ay timaado xiriirka caalamiga ah iyo sida xukuumadaha ay wadaxaajood ola galaan xukuumadaha kale iyo waxyaabo kale oo dheeraada ayay kusoo qaateen oo ka dhigaysa buuggan mid xoog badan.
Waa gartay. Marka waa maxay dooda ugu weyn ee buuggu uu ka qabo dhinaca warbaahinta?
Mid ka mid a doodaha xudunta u ah buuggani waxa weeye warbaahinta sida ay saameynta ugu leedahay nidaamka siyaasadda go'aamadeeda loo gaaro, iyadoo oo aanan xakameyneynin, laakiin suxufiyiinta ayaa go'aansanaya arrimaha caalamiga ah ee dadka dareenkiisa lagu soo jiidayo iyo sida colaadaha loo qaabeeyo adduunka ka socda iyo sida siyaasiyiinta loo wareysanayo iyo sawirada dadka loo soo bandhigayo. Khiyaaradaas oo dhan ayaa waxa ay saameynayaan muwaadiniinta inay fahmaan dagaalada meelaha dibadda ka socda sida ay saameyn waddanka ugu yeelanayaan, qaraasaha bini aadanimo ee adduunka jira, falalka argagixiso, muranka diblomaasiyadeed wadamada udhexeeya iyo faragelinta caalamiga ah. Waxaasoo dhan warbaahinta ayaa dadweynaha ka gada. Si kastoo ay tahay, xiriirka ma aha mid mataqaanaa hal dhinac ujeeda. Xukuumadda lafirkeeda waxay isku daydaa inay saameyn ku yeelato saxaafadda, iyadoo isku dayeysa inay xakameyso macluumaadka. Waxay abaabushaa shirar jaraa'id, waxay sii daysaa qiimeyn xog si sira lagu helay, waxa ay ka shaqaysaa warbaahin istiraatiiji ah oo ay ku horumarinayso siyaasaddeeda. Waxaanoo dhan waxay abuurayaan tartan u dhexeeya xukuumadda oo raadinaysa inay qaabayso fahamka dadka iyo suxufiyiinta oo raadinaya inay xukuumadda siyaasaddeeda la xisaabtamaan. Buuggaana waxyaabaha uu muhiimka ku yahay waxa weeye in la aqoonsaday sida ay isugu xiran yihiin, ama xukuumadda ha noqoto ama suxufiyiinta ha noqoto, in mid walba midka kale uu kaabayo. Labada dhinacna ma jirto mid awoodda ay dhinac buuxda u janjeersan tahay. Mid walba waxuu isku dayayaa saameyntiisa inuu muujiyo.
Waa gartay. Marka sidee ayuu ra'yiga dadweynuhu u saameeyaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo dalalka Yurub?
Buuggan caqabadaha la soo gudboonaaday ayaa waxaa ka mid ah in la qiyaaso siyaasadda arrimaha dibadda in ay ka madax bannaan tahay aaraha dadweynaha. Wadamada dimuqraadiga ah, hogaamiyaasha siyaasadeed ma iska indhatiri karaan dadka muwaadiniinta fikirkooda. Go'aamada arrimaha dibadda ee la qaadanayana waxay saameyn ku leeyihiin doorashada iyo xukuumadda siyaasadeeda inay dad badan taageeraan. Xukuumadda sidoo kale waxaa laga ururiyaa aaraaha dadka, laga ururiyaa sida ay la tahay xukuumadda inay shaqadeeda qabsanayso in kale. Xiriirka ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka ayaa iyadana saameyn leh. Isla mar ahaantaas, aaraha dadka ma aha mid xasiloon, isbedbedel ayaa ku imaanaya. Muwaadiniintana dareenka waxa ay siinayaan arrimaha caalamka markii ay qalalaasan noqdaan oo ay idaacadaha iyo wax walba ka arkaan oo ay noqoto wax muuqda, dagaalka, weerarada argixisada ah, masiibooyinka bini'aadanimo iyo dagaalka diblomaasiyadeed ayaa ah mid isbedel weyn ku samayn kara siyaasadda kadib markii ay su-aashaasi dad badan soo jiidato. Waxayna abuureysaa bay-ad aad u dhib badan oo siyaasadda lagu qaato. Hogaamiyaashana waxaa waajib ah mararka qaarkood go'aamaday qaadanaya inay ku saleeyaan arrimo istiraatiiji ah oo aanan wax badan dadka shacabka ayna ka fahmi karaynin, halka sharaxaad badan iyo go'aan qaadasho badan iyo kabaarandeg ay u baahan tahay. Buuggaana waxa uu soo bandhigayaa aaraahda dadweynaha in aynan ka dhigaynin waddanka mid ka baxsan nidaamka siyaasad ee loo qaadanayo go'aamada. Waxaa jira xoogag fara badan oo siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada qaabeeya oo ay ka mid yihiin aaraha dadka laga ururinayo iyo siday dadka la tahay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin kala duwanaanshaha uu buuggu muujinayo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka iyo Yurub?
Buuggan waxyaabaha uu ku qiimo badan yahay waxaa ka mid ah siduu isu barbardhigayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Yurub. Maraykanka iyo Yurub waxaa weeye wadamo qayimkooda sida hadalka loo dhigay uu dimuqraadi yahay, nidaamkooda siyaasaddana uu yahay mid ay warbaahintu ay tahay bay-ad aaraahda la isku gudbiyo. Khibrad waxay leeyihiin taariikheed iyo nidaam kala duwan oo xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Dowladda Maraykanka waxa ay leedahay ciidan aad u awood badan, door weyn ayay ka qaadataa faragelinta arrimaha caalamka, halka wadamada Yurub inta badan dhanka kale ay siyaasadooda arrimaha dibadda ay ku tiirsan tahay mid la shaqeynaysa hay-adaha dowliga ee Yurub, halka wadan walba uu danihiisa gaarka ka fekerayo. Kala duwanaanshaha hay-adaha wadamada Yurub ayaa saameyn ku yeelanaya xukuumadaha.
si ay uga jawaabaan qalalaasaha caalamiga ah. Buuggaana waxa uu si weyn uga hadlayaa in wadamada reer galbeedka ayna siyaasad arrimo dibadeed oo isku dubridan ay lahayn, halka Maraykanka iyo Yurub xukuumadahooda ay wadaagaan hadafyada qaar, haddana waxyaabaha qaar ayay isku diidan yihiin, sida faragelinta militariga, diblomaasiyadda, arrimaha biniaadamka, tallaabooyinka laga qaadayo, hay-adaha caalamiga iyo sida u shaqeynayaan Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo wax lamida, iyo sida loo isticmaali karo ciidamo militari ah marka ay timaado caalamka. Fahamkaasi iyo kala duwanaanshahaasi ayaa muhiim u ah sharaxaadda buuggan laga bixiyey ee u dhexeysa Yurub iyo Maraykanka.
Waa hagaage. Marka maxaa buuggan maanta ka dhigaya mid si gaar ah muhiim u ah dadka saxafiyiinta ama dadka baranaya saxaafadda?
Inkastoo buuggan la daabacay sanadkii 2000, su-aasha xudunta ah ee lagu doodaya waxay tahay, hadda xilliga la joogo waa xilligii warbaahinta dijitaalka ah. Xilliga buuggan la daabacayey, joornaalada, telefishinada, raadiyayaasha iyo aaraha dadka laga ururiyo ayaa saameyn weyn ku lahaan jiray isgaarsiinta iyo kala bedelashada arrimaha siyaasadda ama isfahamsiinta arrimaha siyaasadda. Maanta baraha bulshada iyo xogog badan oo internetka ah iyo taleefonadan casriga ah iyo muwaadiniinta suxufiyiinta ah iyo AI-da iyo waxyaabahan casriga ah ayaa macluumaadka bii'adiisi wax badan ka bedelay. Dhibaatada hadda asaasiga waxay tahay oo buuggani xusay welina jirta in siyaasadda arrimaha dibadda sida go'aanka loo qaadanayo lagu qaato bey'ad ay dadku isla xisaabtan weyn u muujinayaan dowladda, aaraah tartan uu ka dhexeeyana lasoo bandhigayo. Laakiin suxufiyiinta buuggan waxa uu siinayaa cashar lama ilaabaana oo ah in arrimaha caalamka aynan uga hadlin oo keliya in ay bayaana lasoo saaro. Suxufiyiinta waxay saameyn ku leeyihiin dhegeystayaashooda iyo daawadayaashooda inay fahmaan dagaalada, isxulufaysiga, cunaqabataynta, wadaxaajoodyada diblomaasiyadeed iyo qalalaasaha bini'aadanimo. Buugganna waxa uu xaqiijinayaa sida looga jawaabayo qaabeyntaas muhiimka ah ee saxaafadda ay bixiso. Buugganna sidaa daraaddeed aad ayuu muhiim ugu yahay suxufiyiinta ka hadlaya ee colaadda waddanka Ukraine, Gaza, Badda Cas, Geeska Afrika, Maraykanka iyo Shiinaha tartan ka dhexeeya, iyo siyaasad juqraafiyeedka meelaha la isku haysto oo ay ka mid tahay marinka Hormuus oo dagaal uu ka dhexeeyo Maraykanka iyo Iran.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha uu buuggu ku xoogan yahay ama dhinaca kale la oran karaa waa uu ku liitaa?
Buuggan meelaha ku xoogan yahay waxaa ka mid ah sida la isugu soo dabariday isulana jaad qaadayaan arrimaha siyaasadda, warbaahinta, aaraha dadka laga ururiyo, saxaafadda iyo xiriirka caalamiga ah. Dadka qoraayaasha ah ee aqoon-yahanada ah ayaa siyaasadda arrimaha dibadda u tixgelinaya in ay tahay howl ay dowladdu wado, laakiin wadatashi la sameynaysa dadweynaha. Beddelkeedina waxa ay fiirinayaan siyaasaddan qaadashadeeda iyo bey'ada lagu qaato iyo go'aanka sida loo sameeyo. Dadkan aqoon-yahanadana waxa ay aad u ammaanayaan in aaraahda marka la gaarayo iyo afkaarta siyaasadeed in si weyn loo lafaguro oo ay jirto aaraahda dadka dadweynaha, warbaahinta dhaqankeeda iyo go'aan qaadashada siyaasadda arrimaha dibadda kulli inay isla jaan qaadayaan. Maraykanka marka la fiiriyo cilmiga siyaasadda, waxaa dib u fiirin lagu sameynayaa sida ay shakhsiyaadka qoraaladan qoraya ay uga hadlayaan dowladda Maraykanka siday arrintan u saameynayso, halka kuwa Yurubna ay si weyn uga hadlayaan fal celinta iyo afkaarta laga qoro arrimahani. Mabaadi ahaana buuggani waxaa xadidaya waktiga la qoray. Waxaa la daabacay 2000. Waxa weeye meelaha uu ku nugul yahay. Waxaad moodaa in uu ka horreeyey intuuna soo bixin baraha bulshada, teleefonadan casriga ah, 24 saac warbaahintan dijitaalka ah ee wararka laisku gudbisinayo iyo caqligan artificialka ama caqligan sameyska ah. Hadda waxaad moodaa warbaahinta in isbeddel weyn uu ku dhacay. Buuggan marka la fiiriyo in uu 25 sano, 26 sano ka hor in la qoray, Haddana akhristayaasha waxa ay ka fili karaan maaha waxyaabaha casriga oo diblomaasiyadda barta X wararka lagu qorayay iyo TikTok iyo waxaa kama hadli karo iyo ololayaasha ka socda warbaahinta casriga, laakiin waxa uu ka hadli karaa buuggani sida weli go'aamada loo qaadanayo, macluumaadyada iyo aaraha dadweynaha iyo hoggaanka siyaasadeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda loo qaabeynayo oo arrintaa weli socoto. Bedelkeedana teknolojiyada ayaa isbeddel samaysay, laakiin weli sida go'aanka loo qaadanayo waa isku mid.
Waayahay, ugu dambayntii, buuggan oo la qoray 26 sano ka hor weli ma u mudan yahay in la akhriyo?
Dabcan ha, buuggan sababo badan ayaa loo akhrinayaa marka aad rabtid inaad fahamto sida go'aanka loo qaato. Buuggan go'aanka lagu qaadanayo si daahfuran waxa uu si weyn uga hadlayaa su'aalaha la xiriira siyaasadaha caalamiga ah, waxa xudunta u ah sida xukuumadaha ay ku sameeyaan go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda ah iyo falcelinta ka imaanaysa dadweynaha iyo sida loo turjumo siyaasadaha, meelaha ay ka cambaareyn karaan xisbiyada mucaaradka iyo sida siyaasadda loogu tartamayo iyadoo daahfuran. Ardada barata xiriirka caalamiga, suxufiyiinta iyo siyaasadda, diblomaasiyiinta iyo dadka go'aanka qaata kulligood buuggan waxa uu siinayaa macluumaad aas-aasi ah oo muujinaya siyaasadda iyo xiriirka caalamiga siday wada shaqeeyaan. Waxaana cashar weyn laga baran karaa sida siyaasadda arrimaha dibadda go'aamadeeda wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka u qaataan inaynan ahayn mid lagu qaato albaaba xiran. Hadda bulshooyinka dimuqraadiga ah go'aamada inta badan waxaa loo qaataa gorgortan muwaadanka, suxufiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka iyo dadka codbixiyayaasha ayaa kulligood qayb ka ah dooda. Casharkanna waxa weeye mid aad weli muhiim u ah siyaasadda arrimaha dibadda. Qalalaasaha ka jirana hadda waxa ay noqotay mid saameyn toos ku leh siyaasadda arrimaha gudaha. Filim la duubay oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa bedeli kara aaraahda caalamka. Bayaan diblomaasiyadeed ayaa dood weyn caalamka oo dhan daqiiqada gudahood ka dhalin kara. Xukuumadahana weli waxaad moodaa inay si toosa ay xiriir toosa ula leeyihiin dadweynaha u codbixiyey oo u doortay mansabka ay u hayaan dadweynaha. Waxaana hadda socda isla xisaabtan aada u weyn iyo sida saxaafadda u madax bannaan tahay oo ay la xisaabtamayso dowladaha. Marka la leeyahay si daahfuran ama glass house ayaa go'aanka lagu gaarayaa, wax qarsoon ma jiraan. Waxaadna moodaa buuggani inuu dhiirigelinayo suxufiyiinta iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya inay aqoonsadaan mas'uuliyadda inay noqonayso mid ka imaanaysa bey'ada. Xukuumaddana waxaa waajiba inay fahamto inay si daacado mas'uuliyadda ku jirto dadka oola dhaqanto, halka suxufiyiintana ay waajib tahay inay iska diidaan propagandada iyo wararka been abuurka ah, ayna iska xaqiijiyaan wararka si taariikh dhab ah ee ka duwan markhaati kac loo hayo ay u soo bandhigaan doodahooda. Ugu dambeyntiina buuggani waa buug muddo jiray, laakiin waxa uu muujinayaa marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda inuunan ahayn oo keliya buug loogu talagalay madaxweynayaasha, ra'iisul wasaarayaasha iyo diblomaasiyiinta iyo hogaamiyaasha militariga. Buuggan sidoo kale waxa uu qaabeynayaa bey'ada warbaahinta iyo sida hogaamiyaasha ay u shaqeeyaan, muwaadiniinta sida ay qayb uga noqdaan, aaraahda sida loo xoojiyo iyo waxyaabaha xakameyn kara iyo caqabadaha dowladaha la soo gudboonaada. Akhristayaashana xiiseynaya arrimaha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub, siyaasadda arrimaha dibadda sida loo qaato, warbaahinta iyo aaraha dadka laga ururiyo iyo sida go'aanka loo qaato. Waxaa weeye buug aada u qiimo badan oo ah meesha aad ka bilaabi karayso haddii aad rabtid in aad fahamto sida xiliyadan casriga ah ay u shaqeyso siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Teknolojiyada waxaa laga yaabaa in ay isbedeshay, laakiin su'aashii xudunta u ahayd doodan weli waa taagan tahay, iyadoo hadda lagu jiro xilligii warbaahinta. Haddana buuggani weli waa muhiim in ay dadku akhriyaan oo ay ka faa'iidaystaan.